Muuqaalku waxa uu ku bilaabanayaa goob lagu ciyaaro ciyaarka, halkaas oo ay joogeen shacab badan. Qof kasta waxa uu lacagtiisa saaranayay ciyaaryahanka uu arko inuu guuleysanayo. Victor oo wiil indhoole ah waxa uu la socday saaxiibkiisa Wasiim, waxayna ahaayeen kuwo jooga goobta, halka Victor ciyaaryahankii uu lacagtiisa dhigtay garaacay, meeshana way isaga soo tageen. Soo dhawaada asxaabta, waxaa inoo sameeyey channel Telegram oo cusub. Waxaan idin pin gareyn doonaa linkiga ugu horeeya commentiga. Qof walba ha soo raaco si uu usoo join gareeyo. Ilaa meeshaas waxyaabo badan uu kugu kala faa'iideysano insha Allah. Waxaana soo socda barnaamijyo waaweyn oo muhiim ah oo halkaas aan soo geli doono. Wasiim waxaa soo wacay walaalkiisa ka weyn Taariq, halka uu rabay ganacsi sharci darro ah inuu u qabto. Wasiimna waa uu ka dhaga adeegay ganacsigaasi. Victorna waxa uu weydiiyey dhibka jira, waxa uuna u sheegay inay rabaan magaca kombanigiisa inay daroogo kusoo degsadaan, isna uu diidan yahay midaas, waayo magaciisa ayaa kusoo baxaya hadhow. Waqti xaadirkaas waxaan aragnaa Wasiim oo ay dilayaan koox burcad ah. Victorna waxa uu taabanayaa gaari hortiisa yaalay, isla markii dib ayuu usoo laabanaya asigoona ku qaylinaya Wasiim. Intaa kadib meesha waxaa imaanaya booliska. Victorna waxaa wareysanaya booliska, halka uu u sheegayo meesha qofka imaaday wana dilay Wasiim inuu yahay Defender, waayo gaarigiisa asiga ayaa taabtay. Sidoo kale waxa uu aqoonsaday barfuunka u marsanaa, sababtoo ah Victor waxa uu ka shaqeynayay meesha barfuunada lagu sameeyo, waa uuna kala garanayaa barfuunada. Booliska waxa uu imaanayaan Wasiim walaalkiisa, halka ay su'aalo weydiinayaan. Asigana waxa uu u sheegayaa qamaar iyo wax qaab daran inuu ka daba wareegi jiray, dilkiisana qamaarkaas ay sabab u tahay. Tacsida Wasiim waxaa imaanaya Defender, halkaasna waxa joogay Victor. Isla markii waxa uu urinayaa barfuunkiisa, asigoona banaanka usoo baxaya si uu u xaqiijiyo barfuunkan uu urinayo inuu yahay kii Defender. Waxa uuna taabanayaa gaarigiisa magaca hore ku qoran, waxa uuna wacayaa saaxiibtiisa oo lagu magacaabo Iisha, halka uu ku dhahayo: "Waxaan rabaa inaan kulanno ee ii imow." Waxaana joogaa guriga Wasiim tacsidiisa ka dhaceyso. Isla markiina waxa gaari ku afduubanaya Defender iyo xertiisa, halka ay keenayaan meel warshada. Defenderna waxa uu ku dhahayaa Wasiim walaalkiisa Taariq ayaa igu yiri ninkaas ganacsigeena ayuu caqabad ku yahay ee u dhameey, adigana xanuunka ku hayo muxuu yahay? Tan kale sidaan dhaqsida leh ee igu soo saartay maxay tahay camal? Waa barfuunkeyga maaho. Isla markiina mid ka mid a ciidankiisa ayuu taleefankiisa u dhiibanayaa, asigoona ku dhahayo ii duub. Waxa uuna gelinayaa meel wada aashita ah, si aan caadi ahayn ayuuna u dumayaa Victor. Intaa kadib madaxa burcadda oo lagu magacaabo Tony waxa uu joogay gurigiisa. Waxaan ogaaneynaa in la dhacay waxay dahabkiisa. Mid ka mid a ciidankiisa ayuuna ku dhahayaa: "Mudane, qaybtaas dahabka ee la dhacay ka sabar, sooma celin karno." Isna hadalkii ayuu ka xanaaqayaa, soona ku dhahayo: "Ilbaha dhulka dhig, soona garguuro." Kadibna waxa uu furayaa nyeerkiisa, halka uu afka u gelinayo iskooladiisa, waxa uuna ku dhahayaa: "Si fiican loo qoriyaa," soona meesha ugu dhameynayo. Tony waxa uu imaaday Defender iyo saaxiibkiisa, halka uu ku dhahay: "Indhoolahaas ayaana soo saaray waryaada, maxaa ku tooran tihiin? Tan kale meydkaas calaamadii aan loogu tagin, haddii kale booliska anaga ayayna soo raadsanayaan ee ogaada midaas." Meydka Victorna waxaa lagu soo tuuray meel qashin qub ah, halka ay imaadeen booliska iyo qaybta baaritaanka. Baaritaanka ay sameeyeen booliska waxay ku ogaanayaan Victor wax walba uu watay inay gubteen, waxaana loo isticmaalay hydrophobic acid la yiraahdo lagu daray hydrogen chloride. Intaa kadib booliska waxay wareysanayaan saaxiibta Wasiim, ayadoona u sheegaysa soo jooga tacsida Wasiim inuu soo wacay, kadibna mar kale aysan arkin, gurigiisana uusan tegin. Subaxdii waxaa la dhigayay tacsida Victor, halka walaalkiisa ka weyn George ay u imaadeen qaar ka mid a familka, ayagoona weydiinaya inay bilaabi karaan tacsida iyo in kale. Waxayna u sheegayaan familka oo dhan inay isku imaadeen, Marcona oo ah nin ay soo korsadeen, inay u sheegi karaan in la dilay Victor. Georgina waxa uu ku dhahayaa tacsida markii ay dhammaato ayaa loo sheegayaa, haddase maya. Mid ka mid a ayaana ku dhahayo laga yaabay inuu og yahay isaga. Haddana Marco waa nin aan nixin oo aan caadi ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah George waxaa soo wacay nin lagu magacaabo Johnny oo lacag ku lahaa, halka uu u sheegay inuu dahab badan usoo dhiibo, haddii kale walaalkiisa uu soo afduubtay uuna dili doono. George waxa uu guriga ka raadiyey Victor, halka uu ku arkay inuu fadhiyo banaanka guriga, waxa uuna dhageysanayay muusig. George xaaskiisa waxay ku dhahaysaa Victor inuu afduubtay soo kuma sheegin, waxa uuna ku dhahayaa Victor ma sheegin ee walaalkiisa magaciisa ayuu sheegay, waxay kala helaan ayay leeyihiin. Marco waxa uu garaacayaa dhammaan burcadii, isagoona si qaabdara u dilay, mid midna gacanta uga jaray, wax kalena ka dhigay. Habeenkii waxaa isku imaaday George walaaladiisa, halkay rabeen xalka loo kala qaybiyo ayay keligooda, meeshana laga saaro Marco. Balse George ayaa ku dhahay ninkaas aniga aabbo ayaa igala dardaarmay wax kasta oo aa dhacayn aan dhaxalkana wax ayuu ku leeyahay, waayo magaca Marco aabbo ayaa u bixiyey, waana magac weyn, waxaana la dhihi jiray awoowe. Tan kale aniga maxaana loogu bixin waayey oo asiga loogu bixiyey? Waa wax uu ka dhex arkay aabbo ee ogaada midaas. Kiniisadda waxaa loogu duceynaya Victor. Halkaasna waxaa imaaday Marco, asagoona ducada dhexdeeda ka sheegay inuusan cafin doonin dadka sidaas yeelay walaalkiisa, uuna uga argudi doono. Markii guriga la yimaado, Marco walaalkiisa ka weyn George ayaa ku dhahay: "Adoo kiniisadda joogo sida argoosi uga hadli kartaa? Tan kale aniga hooyadeeda saddex qof ayay Dhashay, aargoosigiisna lagaaga baahna, isku dhiigna ma tihiin, kaliya in lagu soo koriyo ku ekow. Halka Marco uu ku dhahayo Victor waa walaalkayga iga yar, adna waxaad tahay walaalkayga iga weyn, diid ama yeel, aniga waan u argudi doonaa. Victorna maalinkii isku keenya dambeysay wuxuu dhahay ma garanaysaa, laakiin aniga ayaa kuu sheegayo, marka ugu horeysa ee indhahayga aan helo qofka ugu horeeya aan arkayo waa adiga Marco, ayuu dhahay. Waxa uuna soo xasuustay waqti qurux badan ay soo wada qaateen isaga iyo walaalkiisa Victor. Maalin maalmaha ka mid ah Marco iyo Victor waxay wada saarnaayeen gaari. Victorna waxa uu Marco ku dhahayaa aniga waxaan jeclahay inaan dadka aragga qabo challenge gareeyo, waxay sameynayaanna aan sameeyo. Marcona waxa uu ku dhahayaa adiga ma waxaad doonaysaa inaad gaariga wado, isagoona u dhiibayo gaariga maadaama ay joogeen barxad weyn. Maalintaa waqti qurux badan ayay soo wada qaadanayaan. Marcona waxa uu imaanayo saaxiibkiisa, isagoona u sheegayo inay sugayso saaxiibtiisa, loona baahan yahay inuu arooska u dhaco. Waxa uuna u sheegayaa asigoona walaalkiisa u argudin inuusan guursan doonin. George waxa uu la kulmayaa burcadka weyn iyo xertiisa maadaama uu ganacsi ka dhexeeyo, ayagoona niyadda u dejinayo una sheegayo in qofka waxaa sameeyey soo qaban doono. Meeshana waxaa imaanaya Marco, isagoona dhahayo dilka eyga iyo dabacadaba way samayn karaan, qofka walaalkeyga dilana anaa ka argudanayo, adinka mid idintaala ma ahan. Meeshana waxaa joogay George. Mid meesha joogay ayaa George ku dhahayo adigoo fadhiyo siduu qof gadaashaada uga hadli karaa ama. Isla markii Marco ayaa miiska madaxa ugu garaacayo, isagoona leh qofkii isku dayo inuu wax ka qabto laabtiisa ayaan shabaq ka dhigayaa ee ogaada. Booliskana waxay imaanayaan meeshii sharadka lagu dhiganayay ee ay joogeen Wasiim iyo Victor, halka ninka meesha joogay uu ku dhahayo kaamiradaha meeshan ku xiran wax baag ab ma laha. Meeshan waa ay isaga soo tagayaan. Waxaan ogaanaynaa burcadka weyni walaalkiisa inay lacag siiyeen ninkan. Burcadka weyna waxay la kulmayaan Wasiim walaalkiisa, ayagoona u sheegayo inuu isdejiyo, wax walbana ay iyaga xalin doonaan. Georgina waxa uu dilayaa qof kasta uga shakiyo dilka loo geystay walaalkiisa. Marcona waxa uu imaanayaa guriga taliyaha booliska, halka taliyaha uu sheegayo Wasiim iyo Victor qofka dilay inay isku mid yihiin, sidoo kale dilka Victor loo adeegsaday aashito. Marcona waxa uu weydiinayaa meesha uu ka helin karo aashitadaas. Taariikh waxa uu imaanaya Marco, asoona ka wareysanaya maalinta wixii dhacay. Waxa uuna u sheegayaa inuusan waxna arkin. Hor inta uusan u imaanin Taariikh, Marco waxa uu imaaday burcadka weyn iyo walaalkiisa, ayagoona u sheegay tiimkeena qofka ugu daciifsan waa adigii, ogow, haddii cabsidaada qof naga mid ay wax soo gaaraan carruurtaada ayaa u maqan iyo ogow. Marcona waxa uu ku dhahayaa dhimashada Wasiim shil way noqon kartaa, balse Victor dhimashadiisa shil ma noqon karto. Marcona waxa uu soo aadayaa meeshii sharadka lagu dhigan jiray, asoona garaacayo ninka ugu adag meesha oona xukumaya ciyaarta iyo xertiisa. Waxaana ogaanaynaa asna inay lacag siiyeen Defender iyo xertiisa maalinkii ay baag qaadanayeen, ayagoona u sheegay si kasta oo loo garaaco inuusan waxna sheegin. Marcona wuxuu weydiinayaa qofka imaaday meesha iyo qofka uu yahay, waxaan oo dhanna ka dambeeyey, halka uu oranayo ma garanayo, balse wejigiisa waan aqoonsan karaa. Burcadka weyn iyo xertiisa waxay qabanqaabinayeen sidii ay ula wareegi lahaayeen ganacsiga George, ayagoo dhacayo dahabkiisa, waxayna adeegsanayeen boolis ayaga u shaqeeyo, booliskaas oo ay u ogolaadeen 30% dahabka, ayagana ay qaadanayaan 90-ka soo haray. Kadibna ay u dhameeyaan George iyo familkiisa, gacantana ay ku dhigaan dahabka oo dhan. Subaxii George waxaa loo soo sheegayaa in la dhicay dahabkiisa oo dhan, waxa uuna kasoo tagayaa gurigiisa, waxaana soo raacayo Defender saaxiibkiisa. Markii ay cabaar wada socdeen waxa uu u sheegayaa waxa dahabka booliska u sheegay inuu yahay asiga, waxa uuna meesha ku dilayaa George. Georgena waxaa la dhigayaa isbitaalka. Dhakhaatiirta caafimaadka waxay sheegayaan in xaaladii halisteed uu ka badbaaday, haddana uu fiican yahay. Meeshana waxaa imaanaya Marco. Marcona waxuu burcadka weyn weydiinayaa qofka ka dambeeyey waxa uuna u sheegayaa inuu yahay mid ka mid a ciidankooda oo lagu magacaabo Defraj. Burcadka weyn waxa uu imaanayaa Defraj, asoona wejiga ka feereeyo kuna dhahayo shaqadan haddaad dhammaystiri karin maxaa faraha ula gelaysaa, haddana orod intay waxaan ka degayaan magaalka ka baxay. Taliyaan waxa uu imaanayo nin youtuber ah, asoona u sheegayo maalin inuu tagay goobta khamaarka sharci darrada lagu ciyaaro, gaarigiisana maalinka uu kaga tagay baakinka, waxaana ku xirneyd kaamiro, waxayna duubtay Defender oo dilaya Wasiim. Waxa uuna kaamiradii muuqaalada wareejinayaa booliska. Taliyaha booliskan waxa uu caddeynta la wadaagayaa askarigii isaga ka sareeyey, asoona ka qaadanaya muuqaalada iyo warqadaha. Habeenkii taliyaha waxa gurigiisa ugu imaanayo burcadda, ayagoona meesha ku dilayo. Sidoo kale ninkii youtuberka ahaa waxa meesha uu joogay ugu imaanayo asigoo vlogs ka duubanayo burcadda, asigana meesha ayay ugu dhameynayaan. Marcona waxa uu imaanayso saaxiibtiisa, ayadoona u sheegaysa siday inta u imaadeen inuu isbedelay, ayadana uusan wax waqti ah siinaynin. Waxayna farta ka saaraysaa faraantii oo isaga u geliyey si uu guursado, ayadoona meesha kasoo tegaysa. Taliyaha inta uusan dhiman waxa uu la kulmay dhakhtarka George, asoona u sheegay inuusan ku kalsooneyn madaxda isaga ka sareysa, sidaa darteed haddii uu isaga waayo falaashkan uu geeyo George. Dhakhtarkan waxa uu falaashka siinayaa George, asoona daawanayo sida loo dilo Wasiim. Georgena waxa uu soo wacayaa Marco, asoona u sheegaya qofka dila Wasiim inuu yahay Evander, kadibna oo wiilkooda ku daray aashitada uu ku gubay Victor ee isaga gacanta ka gaartay. Marcona waxaa gacanta ku dhigay Defender iyo xirtiisa, ayagoona garaacayo. Defender waxa uu Marco tusinayaa muuqaalka markii uu dilayay walaalkiisa. Defenderna waxa uu gacanta ka goynayaa Marco saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Anwar. Marco wejigiisa uu cabsi uga arko. Kadib Defender waxa uu dhahayaa iga soo afjara, asoo bixi rabo waxa uu arkaya wax uu la yaabo Marco oo dilay nimankii isaga dili rabay, kadibna dhegta ka goostay mid ka mid a shaqaalaha, asoona si xun u dilay xirtiisa. Marco waxay wada dagaalamayaan Defender. Dagaal dheer kadib oo ay ismari waayeen, Marco waxa uu meesha ka kaxeynayaa saaxiibkiisa Anwar, asoona gaarigii soo saarayo, kadibna shidanayo xabad sigaar ah. Waxa uuna saaxiibkiisa ku dhahayaa Anwar xanuun maad dareemaysaa, balse Ma jawaabayo. Kadib Marco waxa uu kasoo degayaa gaariga, asoona soo qaadanayo geedii gacanta loogu jaray saaxiibkiisa. Waxa uuna gacan iyo lug isdhaafa ka goynayaa kuwii dhaawac ahaa ee meesha yiilay si saaxiibkiisa ugu argudo, asoona ku qaylinayo "Anwar, soo fiiri." Kadibna Defender ayuu qoorta ka saarayaa, asoo qoorta ka jari rabo. Defender waxa uu ku dhahayaa "Victor waa uu nool yahay, aniga ayaana hayo." Marcona waa uu la yaabayaa hadalkiisa. Waxaana la tusayaa Victor saaxiibkiisa oo uur leh, waxaana uu imaanaya burcadka weyn asoo fiyooro u keenayo. Waxa uuna meesha kusoo afduubanayaa Victor saaxiibtiisa. Marcona waxa soo wacayo burcadka weyn, asoona tusinayo gabadha. Waxa uuna ku dhahayaa "Ninkaa iska day ee anigii imow oo gabadhan iyo cunugteeda badbaadi, walaalka waa badbaadin weysay." Marco iyo saaxiibkiisa meesha ayay isaga soo tagayaan. Georgina waxa uu Marco ku dhahayaa "Wax walba oo dhaco gabadhaas waa inaan badbaadinaa, waayo dhiiggeena ayaa caloosheeda ku jiro, lacag iyo dahab waxay rabaan waa siinaynaa." Marco waxa uu soo afduubanayaa Devraj oo Angelina la baashaalaya. Waxa uuna ku xirayaa meel container ah, asoona aashito iyo bam iskugu darayo. Waxa uuna ku dhahayaa "Meesha ay joogto gabadhaas ii sheeg, haddii kale maanta way kuu dhamaatay xariif, hal saac ayaana haysataa." Meeshii containerka ayuuna kusoo xirayaa, waanu isaga soo tegayaa. Markii uu cabaar sii maqan yahay, Devraj waxa uu wacayaa taleefankii la siiyey Marco, asoona u sheegayo meeshii ay ku xiran tahay gabadha. Marcona taleefanka ayuu ku jarayaa. Isla markii uu jaro, Devraj waxa ku qarxaya containerkii uu ku jiray. Marcona waxa uu soo aadayaa meeshii uu Devraj u sheegay, halkaas oo ay ku xirneyd gabadha. Marcona waxa uu imaanayaa goobta, halkaasna waxaa ilaalada ka hayay ciidanka burcadda. Marcona waxaa albaabka celinayo madaxa ciidanka, asoona u sheegayo inuu meeshan isaga tago haddii uu naftiisa jecel yahay. Marcona wuxuu baabi'inayaa dhammaan ciidankii meesha joogay. Markii uu dabaq sare imaado, waxa uu meesha ku arkayaa Angelinada burcadka weyn, yacni xaaskiisa. Intaa kadib goobta waxa soo gaarayo madaxa burcadda, asoona u hambaliyeynayo shaqada uu qabtay kadib markii uu dilay Devraj inta uu meeshan imaadin. Waxa uuna u sheegayaa haddii uu rabo gabadhaas iyo cunuga caloosheeda ku jiro inuu badbaadiyo, inuu heshiis la galo, kadibna uu farta ka saarayo. Marco waxa uu imaanayaa Defender, halka Defender uu ku dhahayo "Heshiiskan wax badan ayaa sugayay, yacni dealkan inaan wada galno." Mid ka mid ah shaqaalihiisa ayaana kasoo qaadaya boorsada uu waday Marco. Defender markii uu furo boorsada, waxa uu ku arkayaa gacanta aabihiisa. Aan wax yar dib kuu celiyo. Marco markii uu burcadka weyn kasoo tagay habeenkii, asiga iyo saaxiibkiisa Anwar waxay tageen guriga khaaska ee burcadka weyn. Marcona waxa uu gacanta kasoo jaray burcadka weyn, asoona ku dhahay "Shalay waxaa ka hadashay dealkaaga, haddase tan waa dealkeygii, ogow." Marcona Defender waxa uu ku dhahayaa "Hadal badan wax kuuma taro ee orod aabahaada badbaadi, locationka uu ku xiran yahan waa kuu soo diray, haddii kale dhiigbax ayuu u dhimanayaa." Marcona waxa uu meesha kasoo kaxeysanayaa Victor xaaskiisa. Defenderna waxa uu imaanayaa goobtii loo soo diray. Isla markii uu iridda furi rabo, waxa uu arkayaa inay waxyaabo badan isku xiran yihiin, haddii uu furana uu dhimanayo aabihiisa. Waxayna kasoo gelayaan daaqada. Aabihiisa wax kor ugu xirnaa aashito, hortiisana waxa yaalay qori M4 ah. Defender waxa uu si tartiib tartiib u bixinayaa aashitada iyo qoriga M4-ka. Si lama filaana mid ka mid ah ciidankiisa ayaa iridda furayo, waxayna maqlayaan dhawaq miino, halka aan ogaanayno kursiga uu ku fadhiyo hoostiisa inuu bam ku xiran yahay. Defenderna waxa uu aabihiisa ku dhahayaa "Ha istaagin, haddii kale bamka waa uu qarxayaa," ayagoona banaanka uga soo baxayo meeshaas. Duqana waa uu istaagayaa, waxaana ku qarxaya bamka, halka uu meesha ku dhimanayo. Marco walaalkiisa ka weyn waxa uu dhahayaa "Qalad walba oo aan galin ciqaabtiisa maahan inay maraan gabadhan iyo cunuga ay caloosha ku wado inay maraan, ee waa inaad ilaalisaa oo aad ka taxdirtaa." Sidoo kale walaalka weyn waxa uu meesha ugu wacayaa Marco saaxiibtiisa, asoona ku dhahayo "Waqtiga aad isgarab istaagi leedeen maahan inaad kala fogaataan." Defenderna waxa uu imaanayaa walaalkiisa isaga ka weyn Cyrus, asoona u keenayo gacanta aabihiisa. Waxa uuna weydiinayaa qofkaasi qofkuu yahay, waxa uuna u sheegayaa magaciisa in la dhaho Marco. Habeenkii Marco asoo la joogo saaxiibtiisa, waxaa soo wacayso Victor xaaskiisa, ayadoona ku dhahayso "Asiga waxa uu igu dhahay haddaad dhibaato gasho nambarkan leewa." Waxayna siinaysaa hadiyad uu u sameeyey Victor inta uusan dhiman, waxa uuna ahaa barfuun magaciisa ku qoran yahay. Kadib Victor xaaskiisa waxay dareemaysaa xanuun, halka walaalka weyn uu dhahayo "Ee waa inaan inta ugu wacnaa dhakhtarka ayna inta ku dhashaa, banaanka safety ma ahan." Hal mar korontada ayaa damaysa. Biyahana walaalka weyn waxa uu sheegayaa qof si kas ah inuu u damiyey korontada. Walaalka weyn waxa uu Marco ku dhahayaa "Adiga iyo carruurta kor aada, aniga amar la'aanteedana qof hoos imaan kara ma lahan. Gurigan si kasta oo mugdi uu yahay aniga si fiican ayaa u kala aqaanaa, amar la'aanteedana qof hoos soo aadi karo ma lahan." Walaalka weyn waxa uu dilayaa dhammaan burcadii soo weerartay. Markii uu qaar badan oo iyaga ka mid ah uu dilo, waxaa la daarayaa leerka. Banaankan waxaa joogay Defender iyo walaalkiisa Cyrus iyo ciidan badan, waxayna xabado ku furayaan albaabka guriga, ayagoona gudaha usoo galaya. Walaalka weyn waxaa gacanta ku dhigayo ciidanka. Marcona waxa gudaha ugu soo galayo ciidan badan, ayagoona gacanta ku dhigayo, waxaana mid ka mid ah xabad ku dhufanayso Marco saaxiibtiisa. Marcona waxa uu dilayaa dhammaan ciidankii isaga ku hareereysnaa. Qolka ay ku jiraan carruurta iyo dumarka waxaa soo galayo qaar ka mid ah ciidanka, ayagoona dilayo mid ka mid ah waardiyaasha oo ilaalinaya ayaga, waxayna soo kaxaysanayaan intii ay meesha kusoo qabteen. Marcona waxay isdagaalayaan Cyrus, asoona si fiican u garaacayo, halka Defender uu si naxariis daraa wejiga ugu garaacayo fuustada gaaska mid ka mid ah carruurta guriga. Cyrusna waxa uu meesha ku arkayaa gabar yar, asoona qoorta xarig u gelinayo, jaranjaradana kasoo laalaadinayo. Waxaana arkaysa hooyada dhashay gabadha. Markii ay usoo cararto, waxa uu daanka kaga jeexayaa mindi. Defenderna waxa uu gabar kale kasoo wadayaa kor, asoona maamadii dhashay biskool garaacayo. Gabadhiina waxa uu kasoo tuurayaa dabaqa. Labadani walaalo qof kasta oo ay qabtaan waxay u dilayeen si naxariis daraa. Waxaana meesha la keenay Marco saaxiibtiisa. Cyrusna waxa uu maqlayaa gabadha dhalaysa qaylideeda, asoona kor soo aadayo. Waxa uuna dilayaa dhakhtarka iyo kalkaalisadeeda, asoona Cunuga xoog uga soo saarayo. Kadibna waxa uu meesha ku dilayaa Victor xaaskiisa, waxa uuna lugta kasoo qabanayaa cunugii yaraa. Intaa kadib waxayna isaga soo tegayaan meesha. Marco saaxiibtiisa intaysan dhiman waxay ku dhahaysaa, "Marco, waan ku jeclahay." Walaalka weyn Marco waxa uu ku dhahayaa, "Waa inaan ka cadgoosanaa ninkaas, kadibna carruurta noo dhalan doonta." Waxaan ku dhahayaa Marco awoodayni dib ayuu noogu soo celiyey. Defender iyo Cyrus waxay imaanayaan ayagoo wada cunuga warshada. The Last Game. Marco waxa uu iska dhayayaa boogaga ku yaalay isaga, asagoona tinta jaranayo. Waxa uuna isku diyaarinayaa sidii uga cadgoosan lahaa raggaas. Waxa uuna soo aadayaa warshada. Inta uusan soo bixin waxa uu soo marsanayaa barfuunkii uu u sameeyey walaalkiisa, asoo magaciisa ku qornaa. Waxa uuna baabiinayaa ciidankii joogay iridda hore ee warshada. Gudaha ayuuna soo gelayaa, waxaana meesha ku diyaarsanaa ciidan badan halka uu la dagaalamaya, asagoona soo korayo meeshii uu saarnaa Cyrus. Waxa uuna mindi xabad ka gelinayaa Cyrus. Waxa uuna maqlayaa oohinta cunugii yaraa, asagoona xaqiiqsanayo inaysan dilin, uu weli nool yahay. Isla markii waxa si xun u qabanayo ciidankii meesha joogay, asagoona si xun u dilayo dhammaantooda. Waxa uuna la dagaalamayaa labadooda. Waxa uuna suulka ka jarayaa Defender, asagoona ka aarayo sidii uu u dilay gabadhii yareed iyo cunugii yaraa. Waxa uuna banaanka usoo saarayaa wadnihiisa asoo isticmaalayo gacantiisa. Cyrus cabsi darteeda waxa uu qabanayaa cunugii yaraa, asagoona ku dhahayo, "Dhankayga haddaa soo aado, aashitada ayaan ku ridayaa ugu." Marcona waxa uu ka jarayaa qoorta, asagoona sidaa ugu arguday saaxiibtiisa, xaaska walaalkiisa, familkiisa. Marcona waxa uu meesha kasoo qaadanayaa cunugii yaraa. Dhacdada waxaa kasoo wareegatay dhowr sano, cunugiina waa uu weynaaday. Marco waxa uu joogay xeebta. Marcona waxa soo weerarayo gawaari isku wada eg. Markii uu gadaashiisa fiiriyo waxa uu weynayaa cunugii yaraa uu adeerka u ahaa. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waa inuu qaybta xigta markii uu soo baxo.